Warkii hore war soo dhaaf, sheekaduna sidii aad ogeyd waa ka duwan tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaasina waxa uu kula kulmayaa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo kansar ku ah siyaasadda Soomaaliya, dhinaca kalena luqunta u galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Meel uu geeyo ayuu weysan yahay Xasan. Labada nin waxayna cudur ku noqdeen siyaasaddii madaxweynaha. Tareenkii madaxweynaha uu soo dhaqaajiyey May sanadkii 2022-kiina waa ay ka degeen, ilaa iyo iminkana waa lasoo saari laaya. Waxa Shariif uu u tegey Nairobi ee qarsoon ayaa barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, halkaasi waxaa weli ku sugan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid dhinaca kale waa uu joogaa. Barnaamijkan ayaana, saaxiibayaal, idinkugu odorosi doonaa. Waxaa dhanka kale daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku dadaalaya in uu safar ku tago magaalada Kismaayo ee Jubbaland si uu halkaasi ula kulmo Axmed Madoobe oo hadda ku lug xirtay siyaasiyiintii mucaaradka ee fadhigoodu ahaa Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Xogo faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, waxa uu weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee hadda saldhigtay magaalada Nairobi. Waxa uuna tilmaamay inay yihiin kuwo qaa'imiin ah oo dalkan keliya qaribaadiisa u taagan. Waxaa eegaynaa qoraal uu soo saaray Fiqi, islamarkaasina uu ku dhaleeceynayo nimanka shalay ilaa iyo maanta Nairobi kula shirsan Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdaayeen kal hore. Jimco wanaagsan. Qodobadaas ayaa faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Muuqaalka la galay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aan ku bilaabo. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa gaaray, sida aan xogta ku helayno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Ninkan waxaa kuleelka uu gaaray markii xabadda korkiisa lagu riday, islamarkaasina isaga oo gurmad ah uu tegey saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo lagu xiray rag ama odayaal da'doodu ay tahay 90 jir, kuwaasi oo dhulkii ay lahaayeen laga dhacay, dowladda Soomaaliyana ay la wareegtay, kadibna ciidamo ka tirsan booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda ay ku bahdileen, sidoo kalena ay ku jirdileen barxadda Sinai oo ah halkii burburinta ay ka dhacday, sidoo kalena hadda markii aad maraysaba aad moodo in ay la mid tahay Gaza. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa xog ku helaynaa in isagu uu amray in mucaaradka la rasaaseeyo, sidoo kalena laga ceeriyo saldhigga, oo xitaa ay u imaadeen in ay ka sii daayaan nin lagu magacaabo Axmed Siico oo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwa booliiska ah ay ku jiijiideen barxaddii Sinai ee aada ogeydeen, islamarkaasina laga barakiciyey dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku noolaa muddo ka badan 40 sano, sidoo kalena ku ilmo dhalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhaqdhaqaaqyada socda waa uu ka warhayaa. Haddana waxaa la leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu u tegey magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, sidii uu usii dhaqaajin lahaa warmurtiyeedkii ka soo baxay ee nimankii madasha halkaasi ugu matalayay shirkii ka dhacayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Kheyre oo lagu daray Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Sidaa labada socotaan, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed xubnaha ka tirsan waa Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iskama aanay tegin magaalada Nairobi. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena halkaasi keliya ee kuma aanay arkin, fasax la-aanna ma bixi karin oo fasax waxay ka qabeen hogaamiyaha madasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddana isla isagii ayaa tegey oo waxay yidhaahdeen Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxaan u baahannahay hogaamiyihii madasha si aanu u ogaanay isagana mowqifkiisa iyo halka uu ka taagan yahay aragti ahaan siyaasadda Soomaaliya ee maanta lagu kala irdhaysan yahay siyaasiyiin iyo sidoo kale dowlad intaba. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed diyaarad qaasa ayuu ka qaatay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Haddana waxa uu ku wajahan yahay ama uu joogaaba magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaasina waxa uu kula shirsan yahay Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxaana halkaasi lagu agaasimayaa, sida aan xogta ku helayno, shirweyne qaran oo la rabo in looga hadlo aayaha Soomaaliya. Waxa uuna ka dhici doonaa shirkaasi Garowe iyo sidoo kale Kismaayo midkood. Waktigii uu dhici lahaa ayuu Sheekh Shariif kala hadlayaa ama kala doodayaa labada nin, waa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Shirkaasi waxaa la leeyahay waa mid u daran Villa Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuleel uun ku shidi kara. Waxaana la leeyahay shirkaasi waa mid siyaasadii madaxweynaha ee soo socotay 3 bilood lagu burburin doono, sidoo kalena looga hortegi doono damaciisa guracan ee ku aadan Dhammaystirka dastuurka Soomaaliya iyo sidoo kale hirgelinta doorasho dadweyne oo qof iyo coda oo shacabka Soomaaliyeed la doonayo in ay u dareeraan 56 sano kadib. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax walba maadaama uu la socdo laakiin uusan waxba ka bedeli karin, waxa uu adeegsanayaa siyaasado gaar ah. Waxa uuna hadda khadka taleefonka kula xiriiray taliyaha sirdoonka waddanka Kenya, Nuurudiin Xaaji. Waxaana Madaxweyne Xasan ninkaas uu kala hadlay sidii Nairobi looga mamnuuci lahaa ama looga kansali lahaa shirarka halkaasi ka dhacaya ee looga hadlayo dibindaabeynta dowladnimada Soomaaliya iyo sidii siyaasadda Soomaaliya dabcan loo fashilin lahaa. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hadda waxay ku sugan yihiin weli Nairobi, halkaasina hadda waxa ay kula shirsan yihiin hogaamiyihii guud ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa ugu weyn ee laga hadlayana waxa weeye sida keliya loo soo dodejin karo shir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays saari kara, sidoo kalena ku qasbi kara inuu ka laabto go'aanadiisii hore, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan mowqifyadiisii hore uu uga tanaasuli karo. Madaxweyne Xasan dhowaan waxa uu hortegay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kolkii uu furayay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dalka. Waxa uuna si cad u sheegay oo aan leexleexad lahayn in marnaba uusan ka tanaasuleynin doorasho qof iyo cod ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ee doorashadaasi diidan ayuu sheegay in jawaab cad ay ugu filan tahay halka milyan ee qof ee iska diiwaan geliyey gobolka Banaadir. Waxa uuna tilmaamay taas inaysan socon doonin, marnaba aan laga aqbalaynin siyaasiyiinta mucaaradka, ciddii ka hor timaadana ay tahay qaran dumis lala xisaabtami doono. Waa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay. Mucaaradka Soomaaliya laakiin waxay leeyihiin inta aanan la gaarin bilaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhiman, waa in aanu madaxweynaha heerkulka ku daarnaa, sidoo kalena aanu ka hortagnaa ficilooyinkiisa guracan ee uu rabo inuu kusii joogo madaxtooyada qaranka. Shirkii ee u soconayay Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Deni iyo Axmed Madoobe, waatii aad ogeydeen in ilaa iyo shan qodob laga soo saaray. Waxaa ugu muhiimsanaa in shir guud oo lagu difaacayo aragtida siyaasiyiinta mucaaradka lagu qabto gudaha Soomaaliya, Kismaayo ama Garowe, in golaha mustaqbalka samata bixinta Soomaaliyeed la yagleelo ama la dhiso, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta la qabto. Qodobadaas ayaa ka soo baxay. Ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray ee wasiirka gaashaandhigga ahaa, ee dhinaca kalena isla dowladdan kasoo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda, ayaa waxa uu soo saaray isagana qoraal uu ku durayo shirka ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Qoraalkiisa waxa uu u dhignaa, haddii aan kula wadaago Fiqi: "Mustaqbalka Soomaaliya waxaa looga arrinsadaa," buu yidhi, "gudaha Soomaaliya, maya dal ajnebi haddii aan shisheeye loo shaqaynaynin. Mustaqbalka Soomaaliya shan nin oo dowladnimada Soomaaliya diidan in ay hanaqaado marti uma ahan," buu yidhi, "kuwaasoo taariikhdooda la yaqaan. Mustaqbalka Soomaaliya kuwii saldhigga Wardhiigley weeraray iyo kuwii gadaal ka taagnaa laga sugi maayo," buu yidhi. "Soomaaliya dowlad muddaxileedkeedii ku jirta ayaa taladeeda iyo mustaqbalkeeda laga sugayaa," ayuu yidhi. Waxa ayaan dara ah Soomaaliyada maantay shidaalka soo saaranaysa, amnigeeda inay ku filnaato ka shaqaynaysa, tiigsanaysa doorasho qof iyo cod ah, in shakhsiyaad sooyaalkooda la yaqaan ay leeyihiin mustaqbalkeeda ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kale waxau yidhi waxaa la joogaa markii laga gudbi lahaa magudbayaasha siyaasad, waxaana Ilaahay mahadi ah in ay ummadda horteeda mar kale ku ceeboobaan, ayuu yidhi, siyaasiyiintaasi hanka ka leh mar uun inay madaxweyne dalkan ay ka noqdaan, sidoo kalena ay talada waddanka mar uun qabtaan. Ninka sidaasi u hadlaya waa Axmed Macalin Fiqi. Dadkii Soomaaliyeedna comment ayay ka bixiyeeno, waa ay ku daateen. Waxay yidhaahdeen: "Fiqiga waxaa tahay nacamlee." Mid baa yidhi: "1991-kii yahuud maa tihiin? Hooshaan waa ka weyn tahay adiga, Xasan Sheekh ayay u taallaa, adiga afhayeen ee ka ahaw, qoraalkii Xasan kuu soo dhiiba keliya halkan ku soo daabac, ayaa mid yidhi. Mid kale ayaa isaguna wuxuu yidhi: "7 bilood kadib adoo fadhiya yaan lagu arag, master 1991." Macnaha ninkan 1991 ayay dadka Soomaaliyeed u bixiyeen. Xilligii Farmaajo waxaa la socotaan, islamarkaasina aad ogtihiin Fiqi inuu banaanka istaagsanaa, dadka uu soo bixin jiray, islamarkaasina Farmaajo uu ugu goodin jiray 1991-kii ayaa loo laabanaa Farmaajo haddaadan kursiga dhigin, islamarkaasina aadan ka waantoobin ficilada aad samaynayso. Marka dadkii Soomaaliyeed magacaas ayayba siiyeen oo waxay leeyihiin had 7 bilood ayaa adiga iyo tiimkaaga idiin harsan, haddii ay dhammaatana kuma sii raagi doontaan xafiiska ayaa nigula arkin.
Fiqiyow, nin waalan miyaa tahay? Adiga laftaada ayaa haysata baasaboor dal shisheeye, sidee kuwan u dhaliilaysaa, ayaa mid kale isaguba yidhi. Fiqi waxaa la socotaan baasaboor Soomaali ah keliya inuusan haysan oo baasaboor dal ajnabi ah uu haysto. Marka waxa uu leeyahay ninkan isagana aragtida ka bixiya qoraalka Fiqi, Fiqiyow, adigee farkugu godan tahay, waxa uu yidhi taada marka hore waa inaad ka soo dhammaataa intaad dad dal shisheeye iyo dad ku shiraya aad ka hadli lahayd. Shirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda oo lagu qabtay Nairobi wax fiican ayaan ka sugaynaa, ayuu mid kale isagana yidhi. Dhiiqo ay dhex jiifaan kuwaasi, mudane wasiir, Kenya ayay u qaxeen, ayuu mid kale isagana yidhi. Waa mid taageersan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, dhinaca kalena qoraalkii Fiqi si positive ah uga falceliyey. Haddaba aragtidaada nala wadaag iyo waxa ay kula tahay. Dad badan oo 2000 kor u dhaafaya ayaa qoraalkaasi ka falceliyey. Adigana warbixintan daawanaya muuqaalka nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaana Allah.